Caqiidada weerarka lagu soo qaaday baanu ka soo kacnay, kana fadhiisan mayno, mana soconayo. Ma ha maqasho cid kastaa, dowladdu ha maqasho, wasiirku ha maqlo.
Towxiidkii in saddex laga dhigay. Ilaahay towxiidka wuxuu inoogu sheegay: "Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad." Towxiidka ilaah kaas inoogu sheegay, Ilah waa keli baa la yidhi.
Waxyaabahan iminka lagu maxaafsanaya, caalamka lagu shaxaadayo, ee diinta laga dhigayo, ee laga soo qaatay muxuu ahaa Masiixiga iyo Wahaabadu, waxaa la leeyahay meelaha qaarkood way isbixal degaanba. Marka waxyaabahaasi in badan baanu indhaha ku hayna, hase haddayna iminka soo shaacda baxdaad moodaa.
Caqiidadii la bedeli mayno, asalkii ay caqiidaheed bay tahay. Cidina nagu khasbi mayso caqiido markaasi dadka markaa wareerisay oo caqiidadaasi qaraxa wadda ee isdilka wadda ee markaasi islaamka baabintiisa wadda lagu bedeli maayo naga caqiidadii. Taasaanu leenahay oonu diidanahay.
Halkan oo ah masjidka Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley waxaa maanta iskugu yimiday oo shir jaraa'id ku qabtay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Gabiley. Shirkani jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaasina kaga soo hor jeesteen manhajka lagu daray wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid takfiirin ah, islamarkaasina gaalaysiin ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale ay farriin u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiirka diintii waqaafta, kuwaasi oo ugu baaqeen in manhajkaasi laga reebo wasaaradda waxbarashada.
Intii madaarista iyo macaahidda iyo imaamyadii iyo khudabadii qaar ka mida ee magaalada Gabiley waxaa halkan isku soo kaayo saaray oon liqi weynay, oon qaadan weynay, oo annaan aqbalaynin waa manhajkaan hayo ee takfiiriga ah ee kooxda gaarihi leedahay ee Ictisaamka la yidhaahaa ee la doonayo in lanoo dowladeeyo oo manhaj dowladeeda nooga dhigo. Wax dhici karaya ma aha. Dowladdu ama dhab ha u qaadato ama dheeldheel, wallay ka tahay inaanu soconayn oon laga dhigayn oon madaaristayada laga dhigi doonin iyo macaahidayada. Sababtu iminkay odhan doonaan waa lala wanjaleeyoo wax sidaa looma odhaninoo waa kaa manhajkii aan hayo. Labaan hayaa, kii kalena waa kan aniga haya. Waxa ku qoran baan yaan dacniyanaa oon sheegayaa oon qodob qodob uga hadli. Manhajkani waa manhaj takfiiri ah oo ummadda oo dhan mushrik ka dhigaya mushrikiin. Wuxuu ku bilaabmayaa caqiidada saddexda caqiide ah oo anu arko dee in laga soo dheegtay in Allaha saalisu salaasa. Waayo caqiido waa keliyeyn dee, war miyaanay sida ahayn? Waa tawxiid oo waa keliyeyn, Ilaahay keliyeelistiisa wey. Keli iyo tiro maxaa isku keenay? Wax meesha wada yimaada. Marka tawxiidkani Allah iyo Rabbi labada ay kala yihiin dee anugu garan maayo haddaanu ahay in Allaha saalisu salaasii mid laga soo dheegtay. Ummadduna ha maqasho, ilan carruurtiina loo dhigayaao loogu talagalay oo qofka lagu leeyahay hadduu Ilaahay rumeeyo, Allah waa magaca Ilaahay weyn. Kuwa culimmada sheeganaya been abuur aan jirin bay halkaa ku qoreen. Marka dowladda waxaan leeyahay, haddaad u dhiibtay dee koox la yidhaaho Ictisaam, ma socon doonto. Dagaalka diinigiihina mid ciyaar ciyaara ma aha. Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirtee, ka digtoonow waxa la wado iyo kooxdaasi waxay waddo. Manhajkaasi inta uu ka hadlayo qofka Ilaahay ee nebiga farxaddiisa u soo baxa ee qurbaanu bixiyo gowraca waa shirki. Shirkiga ma naqaano baadir adagu. Waxaan ka haya Sheekh Ibraahim Axmed Guuleed radia allaahu canhu wa raximahu llah ayaa ninkii wahaabiyada halkan keenay, nin Ina Xayle la odhan jiray buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ina Xaylow adeer, shirkiga ma naqaanee, aarmaadna bartaa." Markaa shirkiga idinkaa degta ku sita oo wata ummaddana wax shirki soo maray iyo wax yaqaanaba ma lehe, waa muwaxidiin 100% islaama oo caqiidadu saafi tahay. Caqiidada weerarka lagu soo qaaday baanu ka soo kacnay, kana fadhiisan mayno, mana soconayo.
Alqatlu ashaddu min alfitna walfitnatu ashaddu min alqatli. Ilaahay wuxuu yidhi fitnadu waxay ka adag tahay fitnada diintu, dilkay ka adag tahay, Ilah yidhi. Markaa tan annagu waxaanu aragnaa fitnadii diintii lagu soo duulay oo tawxiidkii saddex ilaah loo sameeyey oo islaamkii la kala jebinayo oo niman Ictisaam laydhaa waddankii gacanta ku qabsadeen. Marka waxaanu doonaynaa waar dowladdu inay waxaa ka hor tagto.
Si ayna fidnada u dhicin, si ayna biniaadanka dowladda waxaa laga doonaya isku wada wado. Dowladdu waddanka o dhan iyadaa ka mas-uula, mijiyo mijiyo madaxba iyadaa ka mas-uula. Marka waxaan dowladda laga doonayaa inay dadka isku wada wado. Dadkii culammadii reer Gabiley kitaabka manhajka ah ay dowladdu hay samaysatay, nimankaa ictisaamka samaysteen, way ka soo horjeedaan. Waxay uga soo horjeedaan waxaa ku dhex jira oo ay culammadii iga horreysay ay sheegeen, oo ay ugu horrayso tawxiidkii in saddex laga dhigay. Ilaahay tawxiidka wuxuu inoogu sheegay: "Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad." Tawxiidka ilaah kaas inoogu sheegay, Ilah waa keli baa layidhi. Markaas tawxiidkan goortan saddex laga dhiga anaguma garanabe, iyo shirkigan jeebka lagu haysto ee meel walba lagu sheegaye. Marka culimada badan baa iga dambayso hadli doontee. Markaa dowladda waxaanu sheegaynaa, war arrintaasi dhug ha loo yeesho. Wasaaradda waxbarashadu sidii tii horeba u joojisay ha joojiyaan. Marka waxaa la soo saaraya, dadku wax soo saarayaan, marjic baa loo noqdaa iyo masaadir baa loo noqdaa, kitaabka loo noqdaa. Shay walba marka lasoo saaray revised baa lagu sameeyaa, deena edited baa lagu sameeyaa. Waxa dowlad iyo wax cid soo marayna ma jirta. Wax niman jeebka, niman baa buuggan kitaabkan jeebka la soo baxay. Dowladdii horena way joojisay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay sidaa kuwii hore u joojiso.
Waxyaabahan iminka lagu maxaafsanay, caalamka lagu shaxaadayo ee diinta laga dhigayo ee laga soo qaatay muxuu ahaa masiixiga iyo wahaabadu, waxaa laleeyahay meelaha qaarkood wayba isbexal degaanba. Marka waxyaabahaasi in badan baanu indhaha ku hayna. Hase haddayna iminka soo shaacda baxdaad mooddaa. Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan waa meesha ugu sarax madax baa meel ka sarrayso la salaxa ma laha. Waxaannu doonaynaa inuu ilaaliyo dastuurka dalka u yaallo iyo caqiidada islaamka iyo caqiidada ummadda. Caqiidada haddii lagu soo xadgudbo, dee waddan uu joogayo amni ma jiro. Ninka qalbiga loogu yimid caqiidada ugu jirtay waxba uma dhowrna, waxba ma dhowranayo. Sidaa darteed waxaanu ogeysiinaynaa madaxda iyo qaranka iyo shacbiga Somalilan, waxaanu ogeysiinaynaa arrinkaa inay u taagnaaday, u soo jeedaan, meel kastay joogaanna ay culummada taageeraan asalka ah.
Caqiidadii la bedeli mayno, asalkii ay caqiidaheed bay tahay. Cidina nagu khasbi mayso caqiido markaasi dadka markaa wareerisay oo caqiidadaasi qaraxa wadda ee isdilka wadda ee markaasi islaamka baabintiisa wadda lagu bedeli maayo inaga caqiidadii. Taasaanu leenahay waanu diidanahay. Baaqa culimmada soo saarteen waanu ayidsannahay, sida ay yidhaahdeen baanu leenahay, sidaasaanu leenahay oonu markaasi adkaynanaa. Marka annagu ma dhigano, cidina nagu khasbi mayso, yeeli maynin. Caqiidaydan waa caqiidadii asalkay weeyaan. Sidaasaan markaasi hadalka ku soo gaabinayaa. Ilaahay baana markaa mahadle halkaa isu keenay. Markaa meel kastoon joogno, wixii markaasi soo dariya ee diinta ku soo dariya in laga hadlo oo laga hortagana dee waajibina wada saaran weeyaan, Ahlusunna Waljamaaca saaran weeyaan. Sidaasaan leenahon markaasi ayidaynaa. Ilaahay wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan caqiidadan musayifka ah ee qaldan ee wahaabiyada ah ee saddexda tawxiid sheegaysa ee dadka in lagu qaldo oo lagu dooriyo tawxiidka dadka la doonayo, sidaa culammada horeba ay sheegeen, ma ogolin, mana qaadanayno. Madaaristayadana lagu dhigi maayo, carruurtayadana markaasi loo u dhigi mayno, mana ogolin. Sidaa ay culammada horeba ay caddeeyeen ayaanu ku raacsannahay ee culimmadii Hargeysana ay caddeeyeen. Caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca weyn caqiidayadu, caqiido wahaabiye ah oo saddex tawxiid sheegaysa, tawxiidkii keli ahaa, taasi raaci mayno, mana ogolin, yeelina mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaan odhanayaa, waanu kuu halgannay, waanu ku doorannay, dad badanoo kaa soo horjeeday baanu indhaha ku dhufannoonu nidhi isagaa ictiraafkii iyo ammaankiiba haya. Ilaahay sidii buu kaa dhigoo nabadgelyadii waad ku guulaysatay. Waa arrintanna ku guulayso oo manhajkan jooji. Waa in la kansalo, waa in la tirtiro gebigiisaba, dhashshiidka lagu rido. Saasaanu kaa codsanaynaa. Ammaanka waddanku wuxuu ku sugnaanayaa in manhajkan laga joojiyo ummadda. Khilaaf buu keenayaa, khalkhal buu keenayaa, dagaalkii ugu xumaa buu keenayaa. Dagaalkaas hadduu inagu bilaabmana weligii joogsan maayo.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.